بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan idinku soo dhoweyno shirweynihii afraad ee horumarinta arrimaha diinta dowladda Puntland. Shirweynaha afraad ee arrimaha diinta waxaa ka qaybgalaya 150 qof oo ka kala imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, ugu horeyso madaxda dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha garsoorka, golaha culimaa udiinka oo isugu jira rag iyo dumar, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, nabadoonada, bulshada rayidka, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa wada ogsoon tihiin, shirkan waa shir sanadla ah oo aynu uga arrimino hadba baahiyaha iyo caqabadaha markaa ka jira arrimaha diinta, sidii lagu horumarin lahaa, hadday ahaan lahayd dugsiyo, hadday ahaan lahayd maraakista cibaadada, hadday ahaan lahayd agoomaha. Sidaa wada ogsoon tihiin, sanadka hore waxaa inoo qabsoomay shirweynihii saddexaad ee arrimaha diinta dowladda Puntland. Waxaana kaga hadalnay ajandaheeni dhowr qodob ay ahaayeen, haddaan dib idiin xasuusiyo: aragtida Islaamka ku aadan nabadda iyo xoojinta maamul wanaagga. Markaas waxaynu ku jirnay dagaal, wuxuu ahaa qodob muhiim ah in la dul istaago oo lagaga hadlo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa aragtida Islaamka kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka u taalla. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa horumarinta iyo qareemidda daryeelka agoomaha iyo dowrka ay ku leeyihiin bulshada. Sidaa wada ogsoon tihiin, agoomuhu waxaa weeyaan laga maarmaan in mar walba lagaga hadlo ajandayaasha shirka arrimaha diinta, maadaama ay yihiin dadka ugu nugul bulshada ay ku jiraan oo wax badan aan laga warqabin. Shirkaas waxaynu ka gaarnay guulo badan oo la taaban karo, ay ka mid tahay ay ka dhalatay in agoomaha xuquuqdooda iyo maaragtay uqareemidooda kor u qaadnay, ay ka mid tahay inaanu ka shaqeynay arrimaha dugsiyada oo aynu maantay si ballaaran ugu lafaguri doono maraakista diiniga iyo maaragtay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda Puntland. Haddaba shirweynaha afraad ee maanta aynu u fadhino madashiisa waxaynu ku lafaguri doonaa, dul istaagi doonaa dhowr qodob. Kow, waxaynu ka hadli doonaa nidaaminta iyo horumarinta dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha kale ee diinta lagu barto. Sidaa wada ogsoonnahay, dugsiyada Qur-aanku waa meesha bayska u ah ilmaha yarka ah marka uu baranayo diinta iyo af Soomaaliga iyo wax walba oo noloshiisa starting u ah. Marka waxaa laga maarmaan ah in aan gadaal u fiirino, nidaamino, horumarino dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo gool kasta oo lagu baranayo diinta Islaamka ah. Qodobka labaad aynu dul istaagi doono shirkan qeybtiisa afraad ee sanadlaha ah waxaa ka mid ah doorka culimmada ee xoojinta nabadda, amniga iyo nidaamka dowliga ah. Sidaa wada ogsoonnahay, mar walba waxaa laga maarmaan ah inaynu isku xirnaano, ka shaqeyno nidaamka amniga dowliga ah iyo ka hortagno wax walba oo khalkhal amni inagu keenaya. Sidaa wada ogsoon tihiin, wadanku wuxuu ku jiray xaalado dagaal oo lasoo afmeeray. Marka waxaa laga maarmaan ah in qodobka nabaddana aynu xoojino. Qodobka saddexaad, insha Allah, waxaynu dul istaagi doonaa xaloohelidda aafada iyo anshax xumada ka dhalata isticmaalka aaladaha bulshada. Sidaa ogsoon tihiin, social mediahu wuxuu aafo ku hayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, khaasatan dhallinyaradeenii oo maaragtay u arka fursado shaqo, ayna tahay maaragtay aafo haddii loo isticmaalo dhanka khaldan. Waxaa weeye aaladuu xadayn hadba haddaad dhanka wanaagsan u isticmaashidna wanaag baad ka heli, haddaad dhanka xun u isticmaashidna dhanka xun bay raaci. Bulshadiina waxaad moodaa dhallinyaradii inay dhanka xun ay u isticmaalaan waayadatan. Dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaam.